Khawaarijtu oo tobaneeyo gawaari ah wata oo maleeshiyaadkoodii iyo hubkoodii uu saaran yahay, in iyaga iyo saldhigyadoodii ciidanka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood ay burburiyeen, oo dhimashadoodu iyo dhaawaca soo gaaray uu 100 ka badan yahay inta ilaa hadda la xaqiijiyey. 7 gaari oo ay ku jiraan biijiyo iyo yuudhiyo ay ku wadeen makri ay dadka Soomaaliyeed la maaganaayeen, iyo xarumo ay muxuu ahaa deganaayeen oo xoolo dad Soomaaliyeed ay ka soo dhaceen ay muxuu ahaa ku qalanayeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, in dhammaantood in la burburiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey oo shartooda ummadda laga dulqaaday. Waxaa ka horreeyey maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida Galmudug, sidaasoo kaleeto in howlgalladu ay ahaayeen kuwo socday. Toddobaadyada iyo bilaha iyo maalmaha soo socdana kuwo intaas ka xooggan baad maqli doontaan. Magaaladan caasimadda ayaad la socotaan khawaarijta dhibkii ay ku hayeen iyo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka uu inoo soo saaray iyo isbeddelka magaaladan ay ku nooshahay. Marka dhiigga dadka shuhadada ah ee Injineer Yariisow iyo kuwa lamidka ah Ilaahay idankiis ma khasaari doono, iyaguna aakhiray janno ku geli doonaan, inta noolna gadaashood ayay manfacsan doonaan oo nabad iyo xornimo ku noolaan doonaan. Ilaahay wuxuu ku xifdin doonaa caqiidada saxiixa ah ee Islaamka iyo manhajkeena Ahlusunna Waljamaaca ee aan ku noolnahay ayaa Ilaahay difaac uga dhigi doonaa oo Ilaahay uga badbaadi doonaa kuwa raba inay qalluuciyaan diinteenna. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale isxusuusinta iyo in dadka shuhaadada aan la iloobin waa ku mahadsan tahay mu'asasada. Maamulka gobolka Banaadir oo halkan jooga waa mahadsan yihiin. Dhammaan intii kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.